Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Dumarku markay sheekaynayaan miidiyaha iyo YouTube-ka iyo Facebooka, badanaa dhib fara badan bay dhib bay ka sheekeeyaan. Waxay also ka sheekeeyaan jacayl nin iyo wax noocaas, waxyaabo jacayl nin iyo jacayl hore iyo kan iyo waxyaabo badan bay ka sheekeeyaan. Haddaba anigu maanta aad baan u faraxsanaa, aad iyo aad ayaan u faraxsanaa maantay toole. I'm so proud of myself and I'm so proud of my son. Waxa weeyaan maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin qaali ku ah noloshayda. Saaka saa subax qaaliya waan maqnaa saaka oo dhan, haddaan guriga soo galay. Waa maalin aad aan u faraxsanahay oo noloshayda aad qaali igu ah. Maxay ay toy bini aadmigu jacaylku u qabaa, jacaylku wuu noocyo badan yahay. Jacaylka adiga waalidka idiin dhexeeya, jacaylka adiga iyo qofkaad guursata idiin dhexeeya, iyo jacaylka awlaadaada, iyo jacaylka dadka qofka aad macrifada saaxiibka noqotiin. Waxyaaba badan baa jiraya jacaylka aad u qabto maaragtaa. Jacaylku wuu noocyo badan yahay. Haddaba maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa. Ilaahay baanan million times u shukri naqa. Badanaa dadku waxay yidhaahdaan dumarka, markaad dumarku wax positive ama wax wanaagsan sheegto, way is ammaanaysaa, waad is ammaanaysaa, ilmaheeday ammaanaysaa, kanay ammaanaysaa. Waa loo baahan yahay ammaanta, why not? Waayo social media waxaa naga fiirsada dad yar yar oo dhallinyaro soo kacaysa oo ilmo korinaysa oo struggle iyo dhib ku jirta oo hawl badan maraysa. Waxaan jeclahay marka barar badan, dad badanna noloshooda bedeshay, inaan farxad la wadaago. Maanta farxad baan idinla wadaagaya, inaan la wadaago si ay hooyadu u fahamto ilmaha yaray maanta caloosha ku sido ama dhabta ku sido ama gacanta hayso inuu barri korayo. Waxa weeyaan 14 sano, 13 sano oo lasoo dhaafay, subax Ilaahay soo geliya sida u badan, marka laga reebo 2 sano oo caruurtaydu Kenya jirtay, 11-kaas sano, no, 11 sano maahan, haa, 11-kaas sano subax walba iskuul ayaan ula kalihi jiray wiilkayga Saadiq. Wax kastoo la bilaabaa gidhi gaar dhan ayaan kasoo bilaaba. Maanta Saadiq waad aragteen, waa ninkan. Saadiq waa also number eight, number eight, my number eight child weeyaan. Saadiq waa 16 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Edmonton, north side of the Royal Alex ayuu ku dhashay. 11-kaas, 13-kaas sano oon marna subax walba anigu iskuul qaadaya, marna basaan lacag ka bixiyey. Labadii sano Kenya joogay qaadayay. Anigu ilmahayga bas ma saaro, anaa qaada, anaana keensada. Labadaas sano baan bas saaray oon lacag ku bixinaya, waayo halkanaan joogay, iyaguna Kenyay joogeen. Maanta saaka shalay toole late baan ahayn ayuu ii sheegay, "Hooyo, berri graduation pictureka grade 12-ka ayaa la qaadaya, sawiradii graduationka ayaa hooya la qaadaya, gownkii baa la gashanaya, hatkii baa la gashanaya, sawiradii waxaa la iska qaadaya high school graduationka oo iskuulka ilmahana qayb baa la siinaya, iskuulkuna wuu la haraya." Every sanad kasta ardayda ka graduate garaysa iskuulka, iskuulkuna inta frame la geliyaa darbiga ugu reebtaa, waalidkana waa lasoo siiriyaa, gurigana ilmahan guriga uu soo qaataa. Saaka shalay toole somehow holidaydii baan galnay, waa iska hilmaanay, muuna ii sheegin, wuu iska hilmaamay. Xalay uu ii sheegay, igu yiri, "Hooyo, bari graduation pictureka yaa la qaadaya." Of course waa grade 12, suit baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay tie, waxaa loo baahan yahay kaba qurux badan, waxaa loo baahan yahay shaatigii, adduun adduun baa loo baahan yahay.
Saakay markaan horta saakay early baan ku iri wac iskuulkii, noo iskaaj, noo wac picturada company kala qaadaya oo iskuulka imanaya in noo book gare. Wuu noo book gareeyey, waana laga yeelay. Maantaa naloo ballamiyey saaka barqadi. Ani markaan iyagii dhigay ayaan baxay mall southka ku yaalo, waxaa la yidhaahdaa Millwood Mall Center inay tahaan u malaynaya, ma aan Millwood Mall Center inuu weeyaan. Millwood Mall Center waxaa ku yaalla dukaan gada suudadka ayaan tegay. 9:30 baan iridiisa istaagay. 10 baa la furay. 10:15 markay ahayd oo dukaankii la furayn oo dukaamadii kale la furay baan yaab. Markaasaan naag securitygan waxaan dukaankan goorma waqtigay rabaan bay furaan bay tiri, schedule go-onay furaan malahan dukaankan. Barti baan ka carar. Waxaan tegay southka meesha suudadka lagu gado. 2009 yuu graduate gareeyay wiilkayga, maasha Allah, Saciid. Isaga suudkiisa downtownka store ku yaalaan kasoo gaday, Joseph yaan kasoo gado. Horaan early baan u diyaarsan. Marka southka maba aqoon meel ku yaallo. Waa 11:30 inuu picturekii galo, sawiradii galo, oo 11 o'clock waa inuu dharku gashto, uu habeeyo, diyaar u noqdo, dee timihii wixii hagaajisto. Markaasaan waan cararay. 10 ilaa 10:15na meeshaana waqtigaygaga dhum. Waan cararay mall, waxaan tagay super storeka ku yaalla 23ga plaazada xagga ka xigtoon Nike factoryga oon ilmaha kabaa uga gato. Maxay ay tahay, store fara badan baa ku yaallo. Waxaa ku yaallo store fara badan oo dhar gada. Markaasaan anoo markaan sii galayo, markaan saa u leexday, markaan plazadii galay ayaan saa u leexday. Markaasaan nin taxiilo ayaan oo taxi meesha la taagan ayaan wareysta. Markaasaan ku yiri, "Brother, store suit." "Oh, salaamu calaykum." Muslim buuba aaba. "Calaykum asalaam." Markaasaa iri, "Wiilkayga maanta wuxuu leeyahay graduation pictureka high schoolka uu ka graduate garaynaya. Please, suit wanaagsan xaggeen ka helaa? I tilmaan." "Oh, Calvin Klein gal, storeka kale oo ku dheganaa." Magaciisu muxuu ahaa? Storeka kalena waa gadaa suit, but best suits Calvin Klein baa hayo, waa little bit expensive, get Calvin Klein. War waxaan iri, shaqo aan soo waday dhowr iyo toban sanaaba iga hadda ii dhammaada ii taagane, wixii rabaa iga baxaana ii sheeg. Waaba kana meeshaba Calvin Klein saasaan u jireeyay, waa dhigtay. Calvin Klein baan galay. Maasha Allah tabaarak, beautiful suit, aada qurux badan, little bit expensive, is worth it. Aada qurux badan suit, aada qurux badan yaan usoo qabtay. Macal shaatigiisii ayaan usoo qabtay. Markaan soo qabtay ayaan, maasha Allah tabaarak, waa la ii habeeyey. Bacda baaragta shopping bag qurux badan oo weynanka ka bato Calvin Klein. Maxay ay toy, suitkiina waxaa la igu sameeyey dry cleanka markaad ka keensato, baca dhagdhag la igu habeeyey oo qurux iyo hangerka la ii suray oo saa u taagan. Maasha Allah tabaarak. Waa soo baxay, barafuun yar waa soo baxay. Waxaan imid iskuulkii, gaarigaygaan dhigtay, waxaan tagay officekii. Officeka markaan tagaan dhahay, oo wiilkaygaan sidaa suitkii, maxay ahayd toy, waxaan rabaa inaan lacagtina ka bixiyo, lacagtina aan bixiyo, pictureka late baan nahay. Suitkiisana waa u keenay. Oo waa kugu wacaynaa, waa la iigu yeeray, waa israacnay. Markaasaan dhahay, "Lacagta xaggee officeka maa lagu bixina?" Markaasay dhahay, "Mano, libraryga raac, meesha xaggay joogaan, meesha pictureka lagu qaadayo sawirada graduationka." Meeshaan tegay, libraryga iskuulkaan tegay. Maasha Allah tabaarak. Libraryga markaan tagnay oon sugayno, dad baa naga horreeyay, aan sugayno inaan lacagta iska bixiyo, Saadiq macalimadiisi yaa ii imaatay. Markaas, "Oh my God." Markaas, "Saadiq, is this your mom?" "Yeah, this is my mom." Waa hooyadayda. Markaasay oo intay salaantay, gacanta ii soo bixisay, igu tiri, "You have such a lovely son. Your son is the most respectful son in the entire school. We love him, we joke with him." Waan la kaftanaa, waan jecelnahay, waa wiil xushmad badan oo na xushmeeyo, wiil wanaagsan baa dhashay. Maxay ay toy, And I said, "Wa maasha Allah, maasha Allah." Anoo isdhahayo waa fiiriyey, asagii waan fiiriyay. "Thank you very much." Markaasa waa I was so shocked. Ma sugaynin, ma expect garaynin ase xagga kale tagna. Markaasay la kaftantay, waxay ku tiri, "Oo aniga asaga no sug." Macalimadda markay saas tiri oon iswaraysano, magaceedii weydiiyey, aan ku iri, "Thank you very much. It's so glad to hear that." Inaa maqlo maaragtaa maxay ay toy. Markaas waa fiiriye, waa u camiray. Anigaas waa kaftanaa, waa mar kasta waxay dhihi jira, "Hooyo, macalimiintayda waan kaftanaa, macalimiin wanaagsan baan leeyahay, macalimiintayda way jecel yihiin, waa macalimiin wanaagsan." And then waana macalimiin oo gabdho ah oo labo dhalinyaraa labaduba. Markaas haddana macalimadiisii kale, taas waa macalimadiisii social, I think waa macalimadiisii Englishka, macalimadii socialka ayaa haddana timid. Markaas markasta waxay dhihi jiray, "Hooyo, macalimadayda waa debate garaynaa." Markaasaan ii timid, markaasay tiri, oh, macalimadii kalaa ku tiri, "Oh, Saadiq is mom." Markaas, "Oh my God." She hugged me, she said, "Oh my God, Saadiq waa most amazing student iskuulka." Ciyaal caruurta marka grade 10-ka iyo na wareeriyaan baan ugu yeeranaa markay oon idhaahdaa, maxay ay tahay, Saadiq la hadal, dhalinyaradan la hadal, inay futurekooda ka fakeraan, inay respect yeeshtaan, inay ka fakeraan inay wax bartaan, ay graduate gareeyaan, ay classka gaabin. Markaas igu tiri, "Oh, Saalax is such a lovely son. It's amazing. We love him. You have amazing son. You give birth to such a gentleman. It's only 16." Anigu waa ooyi gaaray farxad daraadeeda. And then she waa qosashay, waxay tiri, "Saalax iyo aniga ardayda waa tartanay, anaa tartanka ka raayay, anaa ka orod dheeray, orod waa orod, orod baan ku tartanay, anaa ka raayay." And then I look at him and he says, "Hooyo, anaa raayay. Macalimadda run ma kuu sheegaysa, anaa ka raayay." And then ardayda meesha dhan fadhida tiri, ardaydan anaa la weydiiye libraryga, arday baa fadhido meesha cafeteria ku yaal wax ku cunaysa, ardaydan anaa la weydiiyo maxay ay tahay. Waxay tiri, "Anaa kaa raayay Saad, admit it, waa kaa, anaa kaa raayay tartankii, kaa orod dheer." And then was qosol, qosol, qosol. Macalimiintii amazing. Aad baan u farxay oo waalid wax kaaga fiican ma jirto. Markii ilmahaaga macalimiintu waa second waalid, waa qofkii ilmaha wax barayay. Ilmahaagu markuu macalinkiisa xushmeeyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Aan inaad ilmo wanaagsan korisay, inaad waalidnimada waxaad samaynaysid ama ay saxan yihiin ama ay qaldan yihiin, waa midaas aad leedahay Alla ilahay. Marka qofta macalimiinta ardayda ay mar maalin walba arkaya ku dhahan, "Ilmo wanaagsan baad korisay," waa wax aad amaysan. Maasha Allah tabaaraka. Wadamadan cadaanka waxay ku fiican yihiin, qof xun waa jiraa, laakiin macalimiinta waxay shaqaystaan sida 99%, especially dadka Canadianka, ardaygu waxa ay ka arkaan runtay ka hadlaan. Markee qosol waa markaas uu yidhi, "Mom, I told you so. Aniga nin xun miihi, qof xun miihi. Aniga dad kasta, especially dumarka, waa xushmeeyaa sida hooyo adigoo kaleeta." Qosolka iga dhammaaday. I was aad waan walaahi farxad baan la ooyi gaaray, aad baan u farxay. Aan maanta waxaan ku iri, and then wixii baan noo hagaagay, wixii baan dhammaynay, kaarkaan u dhiibay, lacagtii baan iska bixinay. Ardayda high schoolka dhan meesha garabka intuu soo qabto dhaway kaala gaarigaada ku geeye. Aan ardayda qaar baa ilmaha ka cararayaan waalidkood markay high school gaaraan, even junior oon rabin waalidka inay kuga arkaan. Garabka intuu soo qabtay buu igu yiri, "Hooyo, soo baxa." Even si fiican uma labisnay because subixii waa rush garaynay, jaakad iyo cabuur iyo waxbaan iska qabay. Wuxuu igu yiri, "Hooyo, soo baxa." Wallaahi garabka intuu isoo qabtay, aan saaxiibadiisa say way wada salaamayaan, weli pictureka ma iska qaaday. And I was so, "Is this your mom?" Aad baan u farxay, aad baan u farxay, aad baan u farxay, and it makes me so happy and wiilkayga inuu igu faraxsan yahay, uu ardaydiisa iyo qof kasta maaragta uu macalimiintiisa leeyihiin waa ardayga igu wanaagsan. Maxay ay tahay, waa arday xushmad leh, respect leh, sharaf leh. And aad iyo aad it makes me aad baan u farxay, aad baan u farxay, because ilmo Muslim iyo Qof kasta respect leh, xushmad leh, dadka ka waaweyn xushmeeyo, macalimiintiisa xushmeeyo, inaad dhasho nasiibka Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Intaad maalin walba officeka lagaaga yeeri lahaa, ood xaajo ku jiri lahayd, ood buuq ku jiri lahayd, ood dhib ku jiri lahayd. And I think sanadkan ilmaha tageen iskuulkan, maxaa la yidhahdaa, iskuulkan hadda ilmaha tageen iskuulka, high schoolka ilmaha ii dhiganaya sanadkan, sanadba caruur noocaa timaada iskuulka sanadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. It was 3daas sano good year buu haystay. Waxa weeyaan cunugii saddexaad oo iskuulkan iga graduate gareeyo. Saamina waa grade 10, waa ii dhiganaya. Probably labada kalena waa imaan doonaa. Ma malay kartid ardayda Soomaalida ee sanadkan iskuulka dhigato waa arday isku xiran, waa arday saaxiibaa, waa arday duhurkii salaada badanaa tukato, waa arday aada cajiib u ah, aada cajiib u ah. Waa ilmo aan isdagaalin, waa ilmo aan dhib isku geysan, waa ilmo 99% ilmaha sanadkan high schoolkan southka ku yaala tegay waa iskuul ilmo aada u wanaagsan weeya, aada u cajiib u ah. Waalidkoo dhan oo iskuulka sanadkan ilmaha sanadkan iyo sanadkii horeba aad ilmo cajiibaa soo dhigteen iskuulkan. Maasha Allah tabaaraka. And I'm so happy and I'm so proud of it and I can't believe hadda waa 16 May, March buu 17 noqonayaa, May buu noqonayaa, May buu graduate garaynaya universityga. Probably yaan aadi doonaa oo high school diplomagooda ku qaadanaya. Maxay ay toy marka is amazing, is amazing. Aad iyo aad baan Ilaahay uga shukriyey, aad iyo aad baanan uga farxay. Hooyooyinka marka ninkan yaroo kaleete markan waa 5 jir, waa 2011kii, no, ha, waa 2000, waa 2011ka sawirkani 2011 waa may. Marka 2011 wuxuu markaas jiraa 2011, qofka 2006 dhashay markaas waa 5 years old, 5 sano jiraa. Maxay ay tahay maantana wuxuu dhammaynayaa high school graduation pictureki ayuu maanta gelaya. Waa milestone. Meesha meel fog baan ka imid. Waxa weeyaan aniga asaga saan isku daba soconay oo subax walba iskula kalahaynay, subax walba iskula toosaynay. Salaad markaan tukano aan anigna qadadii quraacda u diyaarinaya, isaguna isku diyaarinaya, isla kalahayno, iskula soo noqonayna. Finally, finally way miro dhashay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala suutan ugu fududeeyay ilmaha Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryay mid kasta inuu Ilaahay waxbarashada u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay ilmaheena jid xun inuuna marin, jid wanaagsan inuu caruurta noo mariyo. Meeshaan isheenu ka arkayn Ilaahay asagaa arkaya. Ilmaha inoo xafido, ilmaha Allaha noo barakeeyo, caruurta Soomaaliyeed oo dhan mustaqbalka Allaha u hagaajiyo, because dalkeen iyo dadkeenu anfacaya ilmihii fiicnaada. Ilmihii inaga xumaadaana dalkeen iyo dadkeeniba dhibaatay ku tahay. Kaftanka iyo siyaasadaha iyo dacaayadaha kafkaftanka markaynu ka tagno, caruurta Soomaaliyeed guddigood waa isku mid. Cunugii Soomaaliyeedoo wanaagsanaada inagoo dhan buu ina anfacaya, cunugii inaga xumaadaana inagoo dhan buu naga wada xumaanaya. Bala maxay ay tahay, waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo high school waa subject adag baa lagu bartaa. High school waa bridgeka ama buundada qofka noloshiisa ama uu ku hari karo una dhaafi karin. Haddii uu graduate gareeyana college iyo university meeshuu rabo uu kasii aadi karo. Maxay ay tahay, knowledge is a power, ma garat? And power, knowledge is a power and power gives you a wealth. Waxa weeyaan waxa laba qof, laba cunug oo laba qof, laba arday waxa kala hormariya. Waxaan fiirsanayay Maraykanka, wiil iyo gabar, wiil madooba iyo gabar caddaana iskuul isla dhiganay. Gabadhii law bay baratay, waxay noqotay judge. Gabadhii oo maxkamad fadhida, wiilkii drug iyo wixii high school ku drop gareeyey, drug-gu iska dhex galay, isagayoo gacmaha ka xiran yaa maxkamad loogu keenay. Gabadhii oo judge-ka ah way fiirisay, way garatay. Stadiyu stadiyu wuu xasuustay. Intay magaciisa ugu yeertay tiri, "Adiga miyaa qofkaan?" Wuu ooyey.
Markaas oohin la fadhiista. Gabadhay classka isla dhiganayeenna waa tan ah, waa judgeka xukumaya, isaguna waa criminal labada gacmood ka xiray. Markee hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, qofku waxa important inoo ah wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Ilmuhu markay yaryar yihiin inaan u samirno, inaan waqtiga yaga gelino, inaan u dulqaadano, inaan dhagaha iyo indhaha istirno, oo aan ubad markaad dhasho ilmahaagaas diiniyan iyo maadiba aad daba istaagto, salaadooda saxdo, diintooda saxdo, iskuulkooda maadi iyo diiniba aad ka support garayso. Ilmuhu waxbarashada hadduu Alla u fududeeyo oo aad waxbarashada ugu dadaasho, oo guri nabad ah oon buuq ka jirin aada ugu dadaasho, uu arko muhiim inaad u tahay, inuu muhiim yahay, important yahay, inuu qiimo leeyahay oo aad qiimayso, isaguna wuu isqiimaynaya. Guriga haddii layska cayayo, layska dilayo, laysku buuqayo, bela ka taagan tahay, bannaan markuu u baxo qofku arkaba ilmuhu uu caayaya. Ilmuhu haddaad respect garayso, adigana wuu ku respect garay. Soomaalidu waxay u taqaanaa waalidka keligiis in la respect gareeyo. No, what you give is what you get. Waxaad bixiso ayaa kugu soo noqda. Ilmaha, cunuga caawa hadduu dhasho, you deserve respect. Ilaahay baa qiimeeyey. Ilmaha inaan la dilin, ilmaha inaan la caayin, ilmaha inaan niyadda laga dilin, doqon yahow, kan yahow, kaas yahow inaan la dhihin, inaan la habaarin, inaan la dilin, inaan la caayin, in ilmaha priorityga laga dhigo oo wax loo quuro, oo ilmuhu iskuulka la dhiganaya kaba wanaagsan, sarwaal wanaagsan, shaar wanaagsan, lunch moneygiisa. Ilmuhu high schoolka dhigtaayo 90% guriga qada kama qaata. Inaad intaad bangi u furto, haddaad qurbo la joogto iyo haddaad dalkii joogtaba, wixii aad inaad wax siiso, uu suuqa meesha wax ku gata, lunch uga gato. Waxay taas ilmuhu markuuna ka fakaraynin waxbarashadiisu fiirinaya cunugu, laakiin markuu inta gaajoodo iskuulka isagoo ku jira, "Maanta xaggeed qada ka heli? Qadana maadan soo qaadan, shilin lacagana ma haysato." Is a very difficult. Intaan haysana Allah siiyo. Waan fahamsanahay ilmahan waalidkood intaa awoodin baa jira, laakiin waalid badan oo awooda oon waxbarashada ilmuhuba qiimo badan ugula fadhiyin ayaa jira, oo un dano kale iyo wax kale ku mashquulsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo jooga North America, more Africa iyo Africa wixii jiray ka fakaraan intay ilmahooda iyo waxbarashadooda iyo wuxuu ilmaheeda u baahan yahay intay fiirin lahayd. Waxay ilmaheena aan ka baqaylno ayaynu Africa u dirnaa ama aynu dhahnaa guryaha lagu dhiso, markaasaan guryaha Africana la qaataa, ilmihiina ay dhexda ka baxaan, ilmihiina ay dhexda ka baxaan. Ilmuhu markuu wax yar yahay uu wax baranayo, wuxuu u baahan yahay inaad mentally, maskixiyan inaad support garayso, inaad support garayso financially, oo dhaqaalo, dhar wanaagsan u gado, kaba wanaagsan u gado, cunto wanaagsan siiso. Aada ogaato inaad emotionally, iskuulka intaasoo ciyaala laysku keeno, ilmuhu wax la baranaya, subjectigabaa adag, marmar baa macallin xunu kusoo hagaagaya. Inaad mar walba ilmaha waraysato ood u joogto, ood maalin walba, "Ma how's your day maanta? Maalintaada siday ahayd? Xaaladaadu maanta seeta?" Inaad ilmaha weydiiso every single day. Haddii aad qaadan karto ilmahaaga inaad qaadato, ilmaha inaad iskuulka geysato kana soo qaadato, waxay ka badbaadinaysaa saaxiib xun, waxay ka badbaadinaysaa basaska wixii ay isku baran lahaayeen iyo markii la sugayo wixii wax cabayey iyo wixii dhibi lahaayeen iyo wixii bully garayn lahaayeen bay ka fakanayaan. Ilmaha iskuulka iridda inaad dhigato ood ka soo qaadato intii awoodaadaa isku day, shaydaan oo dhan bay ka nabadgelayaan, shaydaan oo dhan ayay ka nabadgelayaan. Maxay ahayd tooy? Wax kastuu cunugu u baahan yahay ilmuhu, ilmahaagu qayrkayuuna ka hoosaynin. Dadka qurbaha joogow, dalkii ma joogno, bay-addaan kusoo kornay ilmuhu ma joogaan. Ilmaha qurbaha wax lagu barayaa garab istaag badan bay u baahan yihiin. Ilmuhu waxay u baahan yihiin inaad xushmayso, respect garayso, inaadan caayin, inaadan dilin, inaadan controlka ka badin, oo aad weydiiso waxay rabaan. Ilmahayga Sacdiyo gabadha la yirahdo 10 jira ugu yar, Sacdiyaa ugu yar, iPhone waxay wadataa, iPhone waxaana ugu jira telefon line iyo internet line. Waan wacnaa, waan wacnaa. Marka iskuulka aan ka soo qaadayno, markay ka soo baxdayna soo wacda, iridaan u istaagnaa, waa ka soo qaadnaa. Kan yare waa 10 jir, 12 jirku waa lamid.
Mid kasta communication taleefonka maxaa ku bixinaa? Waa Shaw Cable. Gidiga iyo internetka noogu jiro, halkii line-ba $25 bay bixisaa gabadhaydu. Hal wiil ma ogiye, toddobadayda kaleetaba Shaw Cable taleefonkaasaa noogu wada jira, taleefonka asagaa bixisaa. Kaas $25 ood cunugaagii soo baxooy uu kaa soo wacan karo. It's a very very amazing, because especially hadda baraf baa da-aya, waa winter. Marka waxa weeyaan, hooyooyinka Soomaaliyeeday, waxaa la yidhi geedkii 20 jir lagu beertaa 60 jir la harsadaa. Maanta ninka aan ka sheekaynayo oo graduation picturekiisi aan suudadka usoo gadayoon maantay toole macalimiintiisu igu leeyihiin hooyo wanaagsan baa tahay, waa ninkaa maalintaa 5ta sano jiray. Ma garat? Waa ninkaa maalintaa 5ta sano jiray, maalintaan soo umulay picture-ana waan hayaa. Waxa weeyaan maantana waa ninkaa weyn. Hooyada marka maanta single motherka iyo hooyada ilmaheedu yaryar yihiin iyo midda sideedda iyo toddobada leh, overwhelming seed yeeli kartaa, saad dhihi kartaa? 11 caruuraan dhalay, labaa ii saqiirtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli ninkaanu markuu hawshiisu iga dhammaato saddex kale ay sii dhiman. Ma garat? 50 iyo dhowr jirna waana. Waxa weeyaan hadba waa sidaad niyadda iska geliso. Da'daydu way weyn tahay, laakiin ilmahan anaa dhalay, anaa adduunka keenay, anaa ka mas-uula. Ilaahay anuu mas-uuliyad iga saara. Waa inaan dhexda mara laysanimiyo iima soo gelin. Intii 7 sano iyo barbaa iga dhiman intay Sacdiyo iskuulka dhamayso, 18 ka noqoto, waa grade 5. 7 sano iyo barbaa ii dhiman. 7daas sano iyo barkaas fadhi iyo jiif iima soo gelin. Subax walba waa inaan isla kalaano, maqribkiina waa inaan isla sooyano. Kii sportsla waa inaan geeyo, kii arrimo kalele waa inaan geeyo, kii program kalele waa inaan geeyo. Ani ayagu waa inaan isdaba socono, hooyana waa inaan u noqdon gurigaa wax alle wixii laga sameynayo sameeyo, financially iyo wax walboo kaleetana waa inaan diyaar u noqdo. Waxaan marka rabaa hooyada Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, xaqiiqadu waxay tahay priority-ga ama muhiimadda kugu horeyso naftaadii ubadkaaga ha noqoto. Hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay. Waxaa nala baray dadka caawi, dadka yeel. Waa run inaad dadka caawiso way fiican tahay before, laakiin aadan qof kala caawin, adigu is caawi, ilmahaagana caawi. Adigu caafimaadkaaga iyo noloshaada wax wanaagsan cun, wax wanaagsan cab, naftaada is take care garee, jirkaaga is take care garee, enough sleep, seexo. Maxay ay tahay, maskaxdaada, salaadaada yay kaa tegin. Maxay ay tahay, Qur-aankaaga iyo aayad kursigaaga akhriso. Maskaxdaada iyo qalbigaaga wixii dhibaya iska ilaali. Markaad adigu naftaada isxanaanayso ayaad ubadkaaga xanaanayn kartaa. Maskaxdii caafimaad qabto fayow iyo qalbigii fayow iyo jirkii fayow ayaa ilmo korsan kara oo ilmo u dulqaadan kara maantao dhan. Laakiin dana aadan shuqul ku lahayn iyo banaanka Africa maxaa la yidhi, meleble maxaa la yidhi, heblaa wartiri, haddaad ku mashquusho, maskaxdaadii adigoo xanaaqsan oo istuufaad ilmahaagii kusoo dhacaysa, uma dulqaadanaysid hawsha kuu taalla. Hooyo shaqada ugu weyn ee adduunka la qabtaa, Sheekh Mustafa ayaa maalin dhexdaasa muxaadaraynayay, wuxuu yidhi warshad gaaladu warshado aada u waaweyn oo diyaarada soo saaray oo maraakiib soo saaray oo dayax gacmeed soo saaray bay samaysay, laakiin warshad dad soo saarta way samayn waayeen intay isku tageen. Laakiin hooyoy, adigu warshada dadka soo saartaata wax ka qaalisan oo adduunka lasoo saray karaa ma jirto. Marka hooyo, warshada dadka soo saartaata oo Ilaahay kaa dhigay oo kuu doortay ee naftaada aada uga dadaalo, naftaada isxanaaneen, isku dulqaad si aada ubadkaaga u dulqaadato. Waqtigaaga xisaabso. Wixii barri markaad waayeel noqotoo duqowdo ood habar duqowday noqoto oo xoogan iyo waxaan haddayba soo yaraanayaanay soo yaraadaan, waxaad dhashay baad agtooda dahab la tood, qiimo la ta. Qaraabo qaraabo iyo dad kaleete waa duqdii eedda ahayd, waa duqdii habaryartaya ahayd, waa duqdii. Waxaad number one adan weligaa ka duqoobin, oodan weligaa ka gaboobeyn, ood 20 jir u tahay, 20 jir u tahay oo kugu faraxsan, oon kaa faanaynin, oon ku dhibsanayn, oon ku daalaynin, waa wixii Ilaahay dhashay ee korso. Waxaa dhashay korso. Waxaa lagu dhihi ilmaa caasiya, ilmaa kana, ilmaa kaas. Ilmaha markuu yaraa Hadduu waalidku danihiisa iska raacdo, waalidku caasi ku noqday oonu ilmuhu waalidka waxbaba ka xasuusanin, way imanaysa. Ilmihiis ma yaqaanaan, waa laba strange. Waalidku wixii oo yaroo saqiira markuu go-aan ka gaaray oo asagu go-aansaday inuu ka danaysto, suu raba ka yeelo, oo uu dilo, uu caayo, uu habaaro, uu nafta ku dhibo, of course ilmuhu qalbigiisu uu yar yahay, uu tabarta yaraa, qalbigiisu wuu qabanaya. Ilmuhu intuu yar yahay uu kuu baahan yahay, intaan iyo in kasii yar ayuu kuu baahan yahay, markaasuu garab u baahan yahay. Ee garab istaag, 100% garab istaag, garab istaag. Markuu xoog yeeshto kuma baahna, asagaa isku filan, adigana ku xanaanaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope hooyooyinka umuraha ama uurka leh ama baby-yaalka yaryaroo diaper-kii iyo xaaladan ku jiray iyo diaper-kii iyo masaasada duulaysa iyo toy-ga duulaya ku dhex jiro iyo hawshii aan dhammaanaynino, maalin baad gaaraysaan. Allah idin gaarsiiyo. Waa soo wata, soo wata hawsha. Altacab bacda, waxaa la yiri altacab bacda alraaxa, markaa tacabta kadib ayaa la raaxaystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka yaryar, ilmaha Allah idinla kori. Dhallinyarada, war meeshaan la farfadhinina, meesha ka guursada. Awlaad wax ka qiimo badan iyo wax ka wanaagsani ma jirtee. Intaad yartiinood ilmaha korsan kartiin, war guurguursada, wiilashiya gabdhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Specially kuwa qurbaha joogow,